Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa gebi ahaan ballaashay go-aankii dhowaan xayiraada Trump uu kusoo rogay baasaboorka Soomaaliya in dadka haysta ay tegi karaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana loo ogolaan karo in dhalasho ay ka qaataan gudaha dalka Maraykanka. Go-aankan oo horey Trump maamulkiisa ugu soo rogay dhowr dowladood ee Soomaaliya qayb ka tahay ayaa hadda waxaa soo baxday in maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ay gebi ahaanba ay laashay go-aankaasi, kuna tilmaamtay inaysan marnaba xilligan suurtagal ahayn in laisku xiro arrimaha sharciga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee maamulka Trump. Qareen sare oo maxkamadda Maraykanka ka mid ah ayaa go-aankani gaadhay, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in go-aankani Maraykanka uu ka laabto, waxayna si weyn u dhaleeceysay go-aankan uu qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa inuu dhaqangelinayay siyaasadda madaxweyne Trump oo markii hore soo jeediyey in wadamo ay ka mid yihiin Brazil iyo Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale in gebi ahaanba aysan baasaboradooda iyo dhalashadooda aanan laga aqbali doonin oo aan laga soo dhaweynin gudaha dalka Maraykanka. Balse go-aankan ayaa waxa uu noqonaya mid farxad gelin kara dhammaan dadka haysta dhalashada Soomaaliga ee asal ahaan Soomaalida ah ee dalkaasi Maraykanka taga, islamarkaana ay ku dalban karaan fiisa dalkugal ah. Arrintan ayaana horey u jirtay, balse Trump ayaa markii uu yimid bishii Janawari ee sanadkan waxa uu kusoo rogay cunaqabatayn uu saaray dhammaan dhowr wadan oo ay Soomaaliya qayb ka aheeda. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid xoogaa dabca muujinaysa, maadaama ay heshay sharciyada ka timid maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, waxaana muuqata in hadda maamulka Trump uu arrintaasi ku guuldaraystay. Go-aanka maxkamaddu ay ku laashay amarkii Trump iyo siyaasadii hore ee xayiraadaha dadka Soomaalida ah iyo wadamada kale ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaana ay soo baxayeen warbixino la xiriira in sharciyo kale oo Trump aada ugu heliyey ee maxkamadda sare ee Maraykanku iyaduna ay meelmarisay. Waxaa hadda muuqanayso in tani ay rajo weyn ay ku abuuri doonto Soomaali badan oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ama kuwa doonaya in halkaasi ay tagaan oo ay ku tagaan baasaboorka Soomaaliga. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa gebi ahaan ballaashay go-aankii dhowaan xayiraada Trump uu kusoo rogay baasaboorka Soomaaliya in dadka haysta ay tegi karaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana loo ogolaan karo in dhalasho ay ka qaataan gudaha dalka Maraykanka. Go-aankan oo horey Trump maamulkiisa ugu soo rogay dhowr dowladood ee Soomaaliya qayb ka tahay ayaa hadda waxaa soo baxday in maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ay gebi ahaanba ay laashay go-aankaasi, kuna tilmaamtay inaysan marnaba xilligan suurtagal ahayn in laisku xiro arrimaha sharciga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee maamulka Trump. Qareen sare oo maxkamadda Maraykanka ka mid ah ayaa go-aankani gaadhay, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in go-aankani Maraykanka uu ka laabto, waxayna si weyn u dhaleeceysay go-aankan uu qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa inuu dhaqangelinayay siyaasadda madaxweyne Trump oo markii hore soo jeediyey in wadamo ay ka mid yihiin Brazil iyo Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale in gebi ahaanba aysan baasaboradooda iyo dhalashadooda aanan laga aqbali doonin oo aan laga soo dhaweynin gudaha dalka Maraykanka. Balse go-aankan ayaa waxa uu noqonaya mid farxad gelin kara dhammaan dadka haysta dhalashada Soomaaliga ee asal ahaan Soomaalida ah ee dalkaasi Maraykanka taga, islamarkaana ay ku dalban karaan fiisa dalkugal ah. Arrintan ayaana horey u jirtay, balse Trump ayaa markii uu yimid bishii Janawari ee sanadkan waxa uu kusoo rogay cunaqabatayn uu saaray dhammaan dhowr wadan oo ay Soomaaliya qayb ka aheeda. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid xoogaa dabca muujinaysa, maadaama ay heshay sharciyada ka timid maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, waxaana muuqata in hadda maamulka Trump uu arrintaasi ku guuldaraystay. Go-aanka maxkamaddu ay ku laashay amarkii Trump iyo siyaasadii hore ee xayiraadaha dadka Soomaalida ah iyo wadamada kale ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaana ay soo baxayeen warbixino la xiriira in sharciyo kale oo Trump aada ugu heliyey ee maxkamadda sare ee Maraykanku iyaduna ay meelmarisay. Waxaa hadda muuqanayso in tani ay rajo weyn ay ku abuuri doonto Soomaali badan oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ama kuwa doonaya in halkaasi ay tagaan oo ay ku tagaan baasaboorka Soomaaliga. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa gebi ahaan ballaashay go-aankii dhowaan xayiraada Trump uu kusoo rogay baasaboorka Soomaaliya in dadka haysta ay tegi karaan gudaha dalka Maraykanka.
Islamarkaana loo ogolaan karo in dhalasho ay ka qaataan gudaha dalka Maraykanka. Go-aankan oo horey Trump maamulkiisa ugu soo rogay dhowr dowladood ee Soomaaliya qayb ka tahay ayaa hadda waxaa soo baxday in maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ay gebi ahaanba ay laashay go-aankaasi, kuna tilmaamtay inaysan marnaba xilligan suurtagal ahayn in laisku xiro arrimaha sharciga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee maamulka Trump. Qareen sare oo maxkamadda Maraykanka ka mid ah ayaa go-aankani gaadhay, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in go-aankani Maraykanka uu ka laabto, waxayna si weyn u dhaleeceysay go-aankan uu qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa inuu dhaqangelinayay siyaasadda madaxweyne Trump oo markii hore soo jeediyey in wadamo ay ka mid yihiin Brazil iyo Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale in gebi ahaanba aysan baasaboradooda iyo dhalashadooda aanan laga aqbali doonin oo aan laga soo dhaweynin gudaha dalka Maraykanka. Balse go-aankan ayaa waxa uu noqonaya mid farxad gelin kara dhammaan dadka haysta dhalashada Soomaaliga ee asal ahaan Soomaalida ah ee dalkaasi Maraykanka taga, islamarkaana ay ku dalban karaan fiisa dalkugal ah. Arrintan ayaana horey u jirtay, balse Trump ayaa markii uu yimid bishii Janawari ee sanadkan waxa uu kusoo rogay cunaqabatayn uu saaray dhammaan dhowr wadan oo ay Soomaaliya qayb ka aheeda. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid xoogaa dabca muujinaysa, maadaama ay heshay sharciyada ka timid maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, waxaana muuqata in hadda maamulka Trump uu arrintaasi ku guuldaraystay. Go-aanka maxkamaddu ay ku laashay amarkii Trump iyo siyaasadii hore ee xayiraadaha dadka Soomaalida ah iyo wadamada kale ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaana ay soo baxayeen warbixino la xiriira in sharciyo kale oo Trump aada ugu hiiliyey ee maxkamadda sare ee Maraykanku iyaduna ay meelmarisay. Waxaa hadda muuqanayso in tani ay rajo weyn ku abuuri doonto Soomaali badan oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ama kuwa doonaya in halkaasi ay tagaan oo ay ku tagaan baasaboorka Soomaaliga. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa gebi ahaan ballaashay go-aankii dhowaan xayiraada Trump uu kusoo rogay baasaboorka Soomaaliya in dadka haysta ay tegi karaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana loo ogolaan karo in dhalasho ay ka qaataan gudaha dalka Maraykanka. Go-aankan oo horey Trump maamulkiisa ugu soo rogay dhowr dowladood ee Soomaaliya qayb ka tahay ayaa hadda waxaa soo baxday in maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ay gebi ahaanba ay laashay go-aankaasi, kuna tilmaamtay inaysan marnaba xilligan suurtagal ahayn in laisku xiro arrimaha sharciga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee maamulka Trump. Qareen sare oo maxkamadda Maraykanka ka mid ah ayaa go-aankani gaadhay, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in go-aankani Maraykanka uu ka laabto, waxayna si weyn u dhaleeceysay go-aankan uu qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa inuu dhaqangelinayay siyaasadda madaxweyne Trump oo markii hore soo jeediyey in wadamo ay ka mid yihiin Brazil iyo Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale in gebi ahaanba aysan baasaboradooda iyo dhalashadooda aanan laga aqbali doonin oo aan laga soo dhaweynin gudaha.